Maanta, saaxiib, aad baa idiin salaamay. Saa marar badan iga codsateen, maanta waxaa idiin soo diyaariyay coininka ugu muhiimsan oo la maalgashan karo waqtigan oo altcoinska. Dabcan lacagta u badan Bitcoin bay ku jirta ama ayadaa waxay tahay, saaxiib, dominance. Altcoins weli ma bilaaban. Marka waxaan rabaa intus bilaaban inaa waxa weye coinankan hadda aan kugu soo diyaariyay inaa isha ku haysid. Aniga financial advisor ma ihi, laakiin intaana u arkaa in macquul tahay la maalgashan karo. Kuwa badan waan soo sheegnay. Portfoliohaaga haddiise ku jirin kuwan ku darso. Dabcan waxaa weeye wixii baaritaan adigana gadaal waa ka samayn kardhayo, waa iska hubin kardhaa insha Allah. Keliya talooyin baa rabaa inaan saxbay meesha kugu wadaago. Marka dhowr coin muhiiman soo diyaariyey oo altcoins oo isleeyahay waxa weeye mar dhow waa laga faa'iideysan doonaa. Qaybtoodna waa kasoo faa'iideysanay. Qaybtooda kale, saaxiibeel, waxay soo wadaan mashaariic aad u waaweyn sida coinka loo yaqaano Chainlink ama Link saa u taqaanidba. Waxay baahiyeen, saaxiibeel, mashruuc ecosystem oo aad u ballaaran oo isku xirayo traditional fiatkii iyo mataqaanaa blockchainka isku xirayo, bangiyada ay ka faa'iideysan doonaan kulligood. Marka mashruucaas oo kale ay hadda sheegeen ecosystemka ay dhisayaan, waxa weeye waxay soo diyaariyeen waxa loo yaqaan architecture ama qaabka u shaqeynaya ecosystemka. Marka Chainlink laftigiisa wax badan baa laga fili doonaa. Coinanka, saaxiib, halka aan ku xusdoono, saaxiib, buu ka mid yahay. Sidoo kale, saaxiib, waxaan ila sheeganaya waxa loo yaqaan XRP oo $1 gaalay. Waxa weeye CEO-ga ama ninka ugu sarreeya XRP oo warar hoose sheegay inuu la kulmi doono Donald Trump, taasoo keentay in xoogaa XRP stable coinska aan jiray 50 cent iska taagnaay inuu kor soo kaco $1 iyo xoogaa weliba uu joogo. Okay, saaxiib yaal, coinkeen ugu horeeya haddii aan ku bilowno, coinkan weyn, saaxiib yaal, la yidhahda Render. Coinkan, saaxiib yaal, waxa weeye hadda wuxuu marayaa $7.20. Weliba wiigga hore aada soo kacay. Labo, I think 10 beri ka hor waxaa soo dhigay Facebook post ahaan baa usoo dhigay, waa idiin sheegay intii waxa weye igu xiran storiyadeyda. Waxa weeye coinkan, saaxiib yaal, Render, waxa awoodid gasho, portfoliohaaga uu ku qurxinaya coinkan, saaxiib yaal. Waxa weeye gasho. Weliba shirkadda loo yaqaano MicroStrategy, Saylor ninka loo yaqaano baa waxay bilaabeen inay iibsadaan waxa weeye mataqaanaa Solana iyo mataqaanaa Renderkan. Marka isha ku hay coinkan, portfolio hadduusa kugu jirin, saaxiib la iibso. Market capkiisa mataqaanaa waa 3.7 billion weeye. Volumeka waxa weeye ama lacagta soo gashay 24 ugu dambeeyey waa 720 milyan. Marka coin iibsanaysa waxaa la fiiriyaa, saaxiib yaal, market capkiisa, lacagta soo gashay iyo mataqaanaa maximum supplygiisana waa la fiiriyaa iyo total supplyga. Marka way dareemi kartaa lacag badan baa waxa weye coinkan, saaxiib yaal, soo galayso. Waxa weeye portfolio ku darso, waxa awoodid waxa weeye buy dheh insha Allah. Okay, saaxiib yaal, coinkan labaad coinka weeye siiba coinka la dhahaa 50 centi buu maraya. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, ogaadeen coinka loo yaqaano Zoo stabtan oo kale asna ah lama ogeyn sida kanoo kale waxa weeye buu soo baxay. Marka coinkan, saaxiib yaal, $1 inuu gaaro bay u badan tahay, inuu $1 gaarayo bay u badan tahay. Waxa weeye volumekiisa ujeedaan 690 milyan weeye. Market capkiisana waa 2.2 billion weeye. Marka coinkan Z waxa awooda ka gado. $1 haddaa gelisay, laba coin baa haysataa, macnaha halka coin waa 50 centi weeye. Waxa weeye social media hadda xoog looguma hadlin, laakiin articles badan hadda lagu soo qorayaa. Marka coinka Z ama waxa u taqaanidba, waxa weeye, saaxiibayaal, waxaa awoodid maal gasho. Exchangeada laga helayo badan yihiin. Binance waa ka helaysaa mataqaanaa, waxa weeye Binance waa sidoo kale, Bybit, Coinbase, walletyada waaweyn xataa waa ku jiraan. Marka coinkan waxaa ka awooday, saaxiibayaal, gado. Saaxiibayaal, coinkan saddexaad waxa weeye waa Avalanche coinka loo yaqaano. Coinkan coin caana weeye, wax badan buu kusoo jira ilaa 2021kii tabtaan usoo gelinayay, because waxa weye, saaxiibayaal, mashaariic fiican buu ku fadhiyaa. Waxa weeye weliba isaga lacag badan baa soo gashay. Fiir hadda volumekiisa 1.1 billion baa soo gashay 24 hourka u dambeeyey. Waxa weeye waa dareemi kartaa. Marka almost 50% baa lacaga waxa weeye baa soo gashay. Market capkiisa aad buu weyn, 14.8 billion weeye. For the last mataqaana one day 5% oo kale around buu, saaxiibayaal, kacay. Lacagta waxay ku jirtaa Bitcoin, xooggeeda Bitcoin bay hadda ku jirta, laakiin altcoin, saaxiibayaal, xoogaa meme coins way jiraan dhaqaaqay markii Bitcoin laga soo tagay, laakiin altcoinka weli ma bilaaban. That's why markaan raba inaan idinla share gareeyo coins waxa weeye alternative waxa weeye coinskan loo yaqaana ama wixii kasoo hara Bitcoin in waxa weeye hadda xog la saaro oo walletka ayaan laga weyn. Most ani waxa dhaha walletka ha noqdo diversification, wallet ballaaran ha noqdo. Bitcoin dhammaanba altcoins, you name it, waxay rabaa in ha noqdaan si mataqaanaa ay portfolio qurux badan aa u dhisatid. Portfolio waa lacagaha iibsanaysid weeye. Marka lacagahaaga ina coins kala duwan iibsatid, marka portfolio qurux badan baa kuu soo baxayso. Meeshii markaas laga qadeeyay ama lacagta laga faa'iiday, adigana qayb baa, saaxiibyaal, kasoo galaysa. Saaxiibyaal, coinkeena afraad waa QNT coinka loo yaqaan ama Quant, 82 maraya. Maxaa sababa? Maxaa coinkan u leeyahay? Coinka horta waxa weeye all the time highgiisa haddii aan soo fiirno, saaxiibyaal, halkaasuu gaaray. All time highgiisa waa adiga wuu ka badan yahay, 300 iyo xoogaa buu gaaray all time highgiisa ujeeda. Marka waa Xoog buu soo laabtay, 2021kii buu soo taabtay all time highgiisa. Hadda marka xoogaa waxaa weeye lacag fiican baa soo gashay, lacag fiican baa soo gashay. Taas waa la rabaa mataqaanaa in hadda waxaa weeye loo maalgashto. Marka waxa ka awoodi coinka qaali weeye, laakiin intaa ka awoodi kara insha Allah gasho. Wuxuu by the way ka mid yahayna coinankii waxa weeye maanta waxa weeye xoogaa soo kacay. Waa kana Quinty, waa kana plus 24% weeye. Marka ujeedaa wuu soo kacay weeye, halkan waa laga faa'iiday. Waxa weeye coinanka soo kacay buu ka mid yahay. Marka that's why aan idin leeyahay coinkan waxa weeye ku darso portfoliohaaga. Saaxiib yaal, coinkeena afraad waxa weeye waa Chainlink weeye. Maxaa u leynaa? Nimankan newska dhan bay haystaan. Mashruuc cusub bay waxa weeye shalay bay sameeyeen, waxa loo yaqaana Chainlink Runtime Environment ecosystem bay samaysanayaan. Marka architecture bay soo madhigeen. Marka wax isku xiriyaan bridging waxa weeye traditional financing hore, waxa ku xirayaan blockchain waxa loo yaqaan, haddii noqon lahayd payment system, xitaa Swift baa ku jiro. Marka mashruucaas bay soo wadaan. Waxa weeye marka Chainlink isha lagu hayo, mashruuc weyn weeye. I think waxa weeye bishii hadda bishan bilowgeedina aad baa looga faa'iiday Chainlink. Marka Chainlink ciyaar maama ama coinka Link loo yaqaano loo soo gaabiyo. Marka coinka $14 buu marayaa halkii coin, 14.3 buu marayaa. Marka coinka, saaxib yahay, la maalgashto portfoliohaaga, qasab weeye ku darso, hadal mana tan insha Allah. Waxa weye Chainlink hadda ka horna dadka waa sheegay, 3 bilood ka hor waa idiin sheegay coinkan, oo dadka 3 bilood ka hor aan u sheegay waa laga faa'iiday. Oo xataa waxaa arkay gabar ka faa'iiday 14,000, gabar Soomaaliya ka faa'iiday baa ila soo hadashay oo videoskayga daawan jirto, Instagramka igala soo hadashay. Coinka kaliya lacag badan bay gashatay. Marka waa la yaabay. Marka faa'iido weyn baa waxa weeye waxa bay runtii ka qabatay. Marka Chainlink iibsi waxa iibsan kartid portfolio laga hin waa kaasoo news fiican baa kasoo socdo. Oo waxa weeye architecture ama designkii bay shaaciyeen. Waxa weeye traditional bangiyadan caadiga ah inay blockchain ku xiraan. So marka mashruucaas bay ka shaqeynayaan oo hadda architecture waxa loo yaqaan ama designka guud, ecosystem qaabka u shaqeyn lahaa bay soo madhigeen. Oo hadda haddana halkan waxa weeye saaxiib idin ka tusi maybe inaa heli. Waa kana saaxiib yaal ecosystemkeedii, waa kana illustration of the Chainlink runtime environment. So maaragtay ecosystemkaani soo madhigeen. Marka bangiyadiinii traditionka ah oo hadda isticmaalno iyo blockchainka waa la isku xirayaa. Marka shaqadaas bay fududeynayaan, online banking possible. Waxa weeye barnaamij laha bay wadaan. Marka ciyaar maahan Chainlink, waxa awoodi karta saaxiib yaal. Intaana u gelin coinkan lixaad, waxaa rabaa inaa idinla share garay coinka loo yaqaano XRP. XRP saaxiib yaal, haddii halkan aan ku dhufto for the last mataqaanaa 24 hourkii aan fiiriyo, waxa weeye wuxuu saaxiib yaal 2.4 buu kacay. Ama the last month fiiriyo, waxa weeye 95% baa la faa'iido. $1 buu gaaray XRP. Wuxuu iska ahaa waxaa dadka markii la xamanaya ama dadka caaya waxaa la jiray stable coin buu noqday, sida USDC iyo mataqan USD, USDT. Stable coin waa coinanka aan dhaqaaqin weeye buu iska noqday. Marka laakiin waxaa ujeedaa hadda $1 buu gaaray. Sababta mataqaanaa ninka CEO ka ama ninka ugu sarreeya baa wuxuu xan rumor baa soo gashay social media inuu la kulmayo madaxweynaha la doortay Donald Trump, inuu la kulmayo kadib ay kacda. Sidoo kale waxaa saameeyey odaygii SEC haystay oo Donald Trump waa asaga yidhi berigu uu campaignka ku jira shirkii Tennessee inuu xilka ka qaadi doono oo toos u fire gareyn doono. Marka SEC baa ku dheganayd coinkan oo saaxib yaal maxkamada badan iyo waxa weeye aad runtii ula degay. SEC-dii ninkan meesha laga saaray baa la yidhi. Marka Donald Trump doorashadiisii SEC-taas ninka meesha laga saarayo iyo warkan saaxib yaal shalay soo baxay oo ah mataqaana inuu la kulmayo waxa weeye madaxweynaha la doortay, $1 buu tagay XRP. Dad badan baa aaminsan coinka inuu waxa weeye lacag badan tagi doono, laakiin mustaqbalka weeye. Coin wax badan kusoo jira weeye, waxa weeye cryptocurrency coin daalay weeye waqti badan, laakiin hadda waxaa moodaa saaxiib yaal inuu fiican. Marka waa in dhahay iska haysta, sidii baan leeyahay, iska haysta qofkii haysta XRP halka dollar hadda already faa'iida la fadhiyaa dadka. Waxaa weeye coinkan ugu dambeeya saaxiib yaal waa Cardano ama ADA coinka loo yaqaano. Coinkan saaxiib yaal waxa weeye waqti badan buu kusoo jira asna halkan. Coin wuxuu ahaa iska daalan, laakiin saaxiib yaal dhaqaaq buu sameeyey shalay, shalay dhaqaaq buu sameeyey. Marka inuu soo laaban doono baa loo malaynayaa oo waxa weeye all time highs uu kusoo laaban doono. Waqti badanna uu ku jiray ilaa iyo March meel uusan gaarin buu soo gaaray. Marka Cardano kugu jirto haddii aan hadda mataqaanaa aan fiirinina, wuxuu ka mid yahay mataqaanaa coinankii caadi ahaan mataqaanaa oo waxa weeye soo kacaya buu ka mid yahay. Marka saaxib yaal waxa weeye Cardano gashta waxa weeye. Marka saaxib yaal haddeer run ahaantii coinanka hadda mataqaanaa trendingka waa XRP, ADA waa kana, Floki iyo Pepe. Horeba labadan ka soo hadalnay. Waa waxaan soo sheegnay Bitcoin 91 keedii bay iska joogtay halkaasi, derbigii rabtaa inay bay garaacaysaa, inay dhaaftay rabtaa. Mar kale Ethereum 3000 buu iska taagan yahay. Ethereum runtii waxa weeye Ethereum laftigiisu waxyaala badan baa kasoo socdo coinkan, waxyaala badan baa ka socdo. Altcoinada isaga hogaamiyeyba, ma fahanteen? Markii laga soo tago waxa weeye Markii Bitcoin la tago weyn laga soo tago, laakiin altcoins waxa loo yaqaana isagaa hogaamiyo. Marka asaga meeshu aado waxa weeye hadduu dhaqaaq wax dhan dhaqaaq doonaan. Solana meesheeda bay taagan tahay, wax badan kama cusba. Dogekii, saaxiibayaal, 0.36. Meme coinski dhaqaaq keliya kuwa markii Bitcoin laga soo dhaqaaq waxa sameeyeyba waa meme coins wax loo yaqaano, asaga iyo Pepe iyo kuwaas iyo Peanutka iyo amaan la idin tusayey. Marka wakaas, saaxiibayaal, intaas hadda ugu muhiimsan. Zugan waa isla aragnay hadda kahor baan kasoo sheekeen dhowr bil kahor, waxa meel fiican buu joogaa. Chainlink waan hadda idin sheegay. Polkadot xitaa ma waxa weeye ma xuma. Coinanka hore bay Litecoin kan kale coinanka u horeeyay meesha ku jira ma xuma. Marka insha Allah, saaxiibayaal, intaas hadda ugu muhiimsan. Waxaa rajeynaya hadda inaad waxa weeye aad portfolioina ku darsateen coinankaas, meel ku qorta, ku darsado, waxa weeye ku bedesha, convert sameeya. Dabcan coinanka lama iibiyo, coinanka haddaa iibisaan wax way qarash weeye, wax badan waa idin sheegay. Convert sameeya coin haddaa kasoo guursid mid kale guursid. Video YouTube-ka iyo ku jiraa sidii loo convert karayo, soo daawo insha Allah. Laba coin isku bedelo, markaas fee lagaama qaadayo, laakiin sellka fee baa lagaa qaadaya. Ugu dambeyn, saaxiibaa, dadka raba inay waxa weeye kusoo biiraan koorsadana waa tana, cryptocurrency bilow dhammaad af Soomaali. Halkaana ku baranaysaa sida waxa weeye suuqan looga shaqaysto oo waxa weeye portfolio qurux badan loo dhisto. Kaalmada waa ballaaranay, course kale ku jiro, waxa weeye forex, ustaadkaasaa macallin ka ah. Editing ku jira halkan, video editorka rabanayo. Web designka waa haynaa. Shalay waxaan kusoo daray coding HTML iyo waxaan kusoo daray mataqaanaa CSS from scratch, website coding ku baranaysa from dhowr mashruuc baa ku jiro, saddex mashruuc meelahaas ku jiro baa lagu dhisayaa. Graphic design waa tan dadka rabo, marketing ardayda rabay, video editing Premiere Pro kaas CapCut buu ahaa. So kalenda balaaranta blogging iyo WordPress qaabka loo sameeyo hal mar, e-commerce qaabka loo dhiso, mataqaana Stripe-kii, Elementorkii, WooCommerce-gii, waxaas oo dhan loo sameeyo. Alibaba xoog baa koorsadaan hadda loo gadanaya oo dadkii waxa muda inay rabaan inay soo adeegtaan. Rabadaantii waa soo dhawo, Alibaba laga soo adeegana qiimo yar. Computerka barashiisa waa tana. Dropshipping ayadana koorsada ku jirta akademiyada Gelle Bashir, xooga loo gala. Koorsooyinku way badan yihiin, saaxiib yaal. Website-keena booqo, gelabashir.com. Halkaas waxaa weeye casharada online weeye, hal mar baa iibsanaysaa, marka lacag lagama qaadayo. Waxa weeye qiimaha midkasta halkaas bay ku qoran tahay, ama website-keena ka dalba gelabashir.com, ama nambarkeena taas marka u dambeeya xafiiska maa la xiriir ayaa ka caawinaya insha Allah. Wixii kala ablay, saaxiib, waa idin shal garan doonaa. Aad baa idin salaamay, waa mahadsantihiin.